Magaalada Muqdishona waxaa saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga ay agab dhanka beeraha ay ku wareejiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Agabkaasi beeraha ayaa la sheegay in wax badan uu ka tari doono dhanka tabcashada beeraha Soomaaliya. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Muqdisho nooga soo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
Shirkadda Tiika ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa ay gawaarida cagaf-cagafta ah ee loo isticmaalo beeraha ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wareejinta oo ka dhaceysay dekeda Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimaha wasaaradda beeraha iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya dalkani Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay goobta wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig, iyo agaasimaha wasaaradda beeraha oo ugu mahadceliyey dowladda Turkiga sida ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Salaan kadib, waxaa runtii maanta aad iyo aad wax loogu farxa ah munaasabadda halkan aynu u wada joogno oo ah in cagafyadan aad aragtaan ee cusub lagu wareejiyo beeraley Soomaaliyeed si ay wax ugu soo saaraan. Cagafyadan waxaa ku deeqay dowladda iyo shacabka Turkiga ee aynu walaalaha nahay. Runtiina waxay tahay waxqabad macno leh.
Yacnii kaalmaha iyo wada shaqaynta ay maaragtay dowladda Turkiga ay ku caawisay Soomaaliya beeralaydeeda, khaasatan annagoo uga mahad celinaynaa xiriirka dheer een muddo wada lahaynay Tika iyo muxuu ahay shacbiga Turkiga ee muxuu ahay hantida la bixiyey, yani dadkii bixiye ah. Annaguna wax weyn bay u tahay labada Shabeelle beeralaydooda. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa in aad loogaga faa'iidaysan doono beeraleyda Soomaaliyeed, cagafyadaana ay wax weyn ka qaban doonaan.
Gabagabadii ayaa waxaa ka hadlay goobta safiirka dowladda Turkiga u fadhiyo dalkani Soomaaliya, Olgan Bekar, oo sheegay in dowladda Turkiga ay sii laba jibaari doonto taageeraha ay siinayso dowladda Soomaaliya.
Our aim also to contribute further in utilizing the Somali agriculture. We believe that Somalia has great potential in agriculture, and we believe that also that these tractors will be useful.
Dalka Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya. Eglan Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.